Qof walba gruupku ka mid yahay wuu og yahay.
Waxaan aadna ugu faraxsanahay tiim guduud oo aad ugu diyaarsan tartanka.
Midda kale se iika guduud u haystaan ay roosan u qaadanayaan.
Team Red ha ka shakin.
Qofkii guulaystaha iyo kii laga guulaystaba asaa sheegi doona hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Marka anigu waxaa qaadan lahaa.
Barnaamijka Dhadhan waxaa taabageliyey Somtuna Fishing Company.
Ramadaanul Kariim, barnaamijkeeni Dhadhan oo soconaya sanadkiisa shanaad. Dhadhan sanadkan wuu ka duwan yahay sanadihii hore aan u soo dhaafnay. Barnaamijkanna waxaa ka qayb galayo 20 ruux. 20-kan ruuxna waxay ka kala imaadeen magaalada Muqdisho xaafadaheeda kala duwan.
Magacaygu waa Ayaan Cabdiraxmaan Cali, waxaa deganahay degmada Howlwadaag, waxaa ahay ciyaal Barmoodo, waxaa dhameeyey jaamacadda Plasma, baajkaygu waa Logistics Supply Chain Management, waxaa ahay macalimad gym.
Magacaygu waa Maxamed Cabdikariim Quuri. Waxaan ku dhashay ama aan ku soo barbaaray degmada Wardhiigley, khaasatan xaafadda Barxadda. Waxaan ahay nin sports ah. Waan ku faraxsanahay markaygii iigu horeysay inaan ka qayb qaato barnaamijka Dhadhan. Waxaana rajeynayaa inaan noqdo ama aan noqono aniga tiimkayga guuleystayaasha.
Magacaygu waa Yaasir Yunis Muuse. Waxaan ka mid ahay ka qaybgalayaasha ama tartamayaasha barnaamijka Dhadhan ee sanadkii shanaad. Waxaan ahay jaamici ka baxay Jaamacadda Muqdisho, qaybta Faculty of Computer Science and IT, Department of Computer Science. Cunto karinta waxaan ka soo galay asalkayga waxaan ahaa xoolo raac ama beeraley. Markii beeraha aan ama xoolaha aan raacno, waxaan beeraha ku karsan jirnay cuno. Taasi aa keentay inaan aad u barto.
20-kooda waxaa loo kala qaybin doonaa afar group, waxayna noqon doonaan min shan shan. Isku aadkan waxaan u samayn doonaa si qorituur ah oo nasiib ah.
Horta nasiibkayga gruubka cagaarka uu noqday, weliba aad u faraxsanahay gruubkaas 100%. Dhanka cunto karinta horta waa ii fadhisaa.
Cunto karinteeda waxaa kasoo bilaabay ilaa yaraanteedii. Guriga qofka ugu badan cuntada kariyaa ka ahaan jiray. Haddana waxaa rajeynaya qof professional inaan noqdo oo cunto karinta aad ugu fiican, ilaa iyo hamigayga uu yahay inaan noqdo chef caalami oo adduunka laga aqoonsan yahay.
Walaahi cunto karinta balaaya ku ah ma dhahayay, laakiin cuntooyinka yaryarka fudfudud waa ku fiicanahay. Meeshan waxaa ka aqaanaa saaxiibadayda Suuda Cartan oo isla imaanay, inkasta oo aan isku tiim noqonin. Waa jeclaan lahaa laakiin maysan noo suurtagelin. Tiimka hadda aan ka mid ahay astaanteen ay tahay cagaarka waa ku faraxsanahay. Waxaa ka koobannahay saddex wiil, saddex gabdhood iyo laba wiil. Waa rajeynaya inaan si fiican isku fahanno oo wada shaqayn fiican ay naga dhexeyso, guulina ay kusoo gabagabowdo.
20-ka ruux gadaashay taagan, qof walba gruupku ka mid yahay wuu og yahay. Cagaar, caddaan, jaalo iyo gaduud. Haddana waxaan rabnaa in aan sameyno qorituurkii labada maanta noo bilaabi lahaayeen, eating noo karin lahaayeen raashinka micnaheeda. Waxay soo dirsanayaan hal hal qofay soo dirsanayaan, waxay sameynayaan warqaday meesha ka baxsanayaan, kadib siday u bilaabi dooneen meeshaad ka arki doontaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka halii imaado, igu sharfa inta imaada. Ay, miisaanka culusaa lasoo dirsaday, ani waa furaa inta. Xalqada koowaad waxaa cayaari doonaan cagaar iyo gaduud. Biritan waxaa dheeli doono caddaan iyo jaalo. Marka hadda waxaan fasaxaynaa gruubka beri dheeli lahay, gruubka maanta dheeli lahayna way noo harayaan.
Maanta waxaan ku biiray gruubkaas aa ujeediin gacanta ugu xireen guduudka. Waxaan ahayn tartamayaasha maanta. Waxaan rajeynaya inaan guuleysano insha Allah. Waxaan aadna ugu faraxsanahay tiim guduud oo aad ugu diyaarsan tartanka. Waxa waaye chief yaal isugu imaaday oo aad u diyaarsan, weliba ay u fadhido.
Magacaygu saddexaan waa Maxamed Axmed Maxamed. Waxaan deganahay degmada Daynile. Waa ku faraxsanahay barnaamijkan Astaan ee Dhadhan inaan sanadkan kasoo qayb galo, kasoo muuqdo. Anigii tiimkayga oo yani isku soo aadnay, waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan guul weyn ka gaarno. Sababta yani cunto karintii inaa bartay u kaliftana waxay tahay yani inaa ahay qof dee keligiis meel degan oo yani iskaabul ah.
Adduunkana mar walbana marxalad kasta ay imaan karto, yani aa noqon karto qof isku filan, isna dabari karo.
Haddana waxaan dhexda ugu jiraa labada tiim oo maanta xalqadeena koowaad ku tartami doona. Inta waxaan ku wadaa afar raashiin oo kala duwan. Waxaan soo bixin doonaa cuntooyinka meesha ku jiro mid ka mid a, midkaasay noo karin doonaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waa waxaan jeclahaa soo baxay malabax iyo suqaar ay noogu tuurayaan maanta. Haddana waxaan rabaa labada tiim laba qofood ka kala socoto inay garbahayga soo istaagaan, waa kuwii adeega dooni lahay. Marka aan aragno labada qofood ay soo dirsan doonaan tiim walba. Ay, miisaanka culus ay soo dirsadeen, miisaanka culus ay soo dirsadeen, haddana adeegooda doonan doonaan hadduu Ilaah raalli ka dhigo.
Magacayga waa Haboon Cawaale Aadan. Waxaan ku dhashtay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Markaati, laakiin hadda jastigan Wadajir baan ku noolahay. Ardayad baan ahay, jaamacadan dhigta, jaamacadda oo kii Jamhuuriya. Wallaahi waa markii ugu horreysay adeeg aad doonayo waaye. Tiimkeena guul baan u rajeynayaa. Ma uu filaynin adeegaa lagugu dira, ma uu isdhehaynin baani adeeg inaan doonay haddaa ogaa lahaya. Wallaahi lajimad baan ahay insha Allah. Horta maxay kaloo ii dirsatay gabadha?
Tiimkayga inaan adeegu u doono waxay ku tusaysaa inaan ahay chief dhammaystiran, soo adeegin kara, cuntadana karsan kara. Aadna waa ugu faraxsanahay inay ii dirsaan adeega aan u keenay. Waana waxa waaye hawsha waa la kala tuuray. Guushina maanta waxaan rajeynaya insha Allah in anagana xaggeena ahaato.
Ugu dambeyntii labada tiim way soo adeegteen, tiim walbana adeegiisu wuu u dhammaystiran yahay. Waxa aan rabnaa in ay kariyaan raashinkii lagu balamay. Dadka kale ama gruubka iyaga la jiran waxaan ka rabnaa kuraastan faaruqa in ay soo fadhiistaan, saaxiibadooda ay dhiirigeliyaan.
Magacaygu waa Yuusuf, waxaa deganahay degmada Hodan, gaar ahaan Banaadir. Waxaa soo bartay information technology, maadada oo computer science. Dabcan waxaa kasoo qayb galay barnaamijka Astaan oo barnaamijkan la magac baxay Dhadhan.
Waana jeclaan lahaa inaan maanta kasoo muuqdo oo aniga kariyo, laakiin codsi ka yimid dhanka tiimka xaggiisa ah inaan maanta saas ooga baaqday. Fursadaha kalena aan sugayo inaan kasoo muuqdo insha Allah.
Waxaan ahaan jiray macalimad gym. Cunto karinta inaan sameeyo waa wax hobbigayga ah. Aad iyo aad ugu raaxaysta inaan cunto kariyo. Waxa igu kalifay inaan imaadana waxaa waaye aan kasoo qayb gala barnaamijka Dhadhan, xiise aan u qabo inaan cunto aan sameeyo.
Ninkaana wax tusaay, waxaa tusaa may asmaahan, asmaahan.
Hay idinka.
Ani ma karsano.
Macnaha soo saar maaba cunuu ku bilaabe.
Wallahi aman goostaan.
Wax.
Waan ku fiicanahay cunto karinta maadaama aan ku noolahay waddanka banaankiisa. Waxaanan ku maqnaay waddanka banaankiisa 3 sano. Waxaana rajaynayaa inaan noqdo guuleystayaasha aniga iyo tiimkayga.
Waa kaa qaad warkiisii.
Malooxaaga saa leedaa, dhag dhag dhag. Socodsii, socodsii. Ay. Ani labada dhinac ku wareero, labada dhinac meelaha wax ka cunaa la ahayo.
Wareerisada waxa ku wariyaa kuu sheegaa.
Haye.
Carafta.
Haye.
Dhadhanka.
Haye.
Laa ilaaha, carabkaas ka goosay marka dambe.
Waa arki doonaa, waa arki doonaa wax walba siday noqdaan.
Oo ninka adkaado nima fulay oo ninka adkaado ma aragtee. Caroosiye caroosiye cashi quuri waa jikee.
Waa arki doonaa, waa arki doonaa wax walba siday noqdaan.
Dabcan cuntada markii la karinaya waxay ahayd dabcan dhiirigelin badan. Dabcan qofku waxaa waaye si uu dabcan qofka sibuu u arkaya dabcan cunto karinta. Dabcan waxay ii ahayd ani dadkaas saaxiibadii ay cuntada karinayeen aad ugu faraxsanaa dabcan.
Tiimka naga soo horjeedo waxaa u sheegaynaa muhiimadda waxaa waa dhadhanka. Anaga dhadhankaa noo qarsoon. Midda kale se iika gudood u haystaan ay roosan u qaadanayaan.
Berbera Tuna, kalluunkii baddeenna oo la warshadeeyey.
Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Sidaa hore idinkugu sheegay, waxaa idin dhahay waa isku kalsoona, ha iga shakinna. Team Red ha ka shakinna. Team Red ha waxaa waaye way noo fadhisaa, ma fahanteen? Team aan ahay, ma kala gogo'sanin. Waxaa waaye hadda waxaa noo taagan baleeradeena diyeeshaheena Chef Caasha. Hal heesaa ugu dhufanaa fanaan inaan noqon kari in kale. Caashay waan ku dhoofi lahay, dahar baan ku gey lahay, laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul. Halkaas hal mar aan oynino, hal mar aan oynino. Caasha, hal comment.
Soo fiiri, soo fiiri, waxaan camal ma samey karaan. Maloo xajiisa meesha ku haya, waxaan camal ma samey karaan. No.
Chef Quuri.
Anaga booto iyo faan badan maka gaarno. Sirtu waa dhadhanka. Sirtu waa.
Ugu dambeyntii waa la diyaariyey, juhdigii la bixiyey waa kana, raashinka diyaar waay. Tiim gaduud iyo tiim cagaar. Waxaa imaan doono jaadki oo kala saari doono qofkii guuleystaha iyo kii laga guuleystaba asaa sheegi doona hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Tiimka guuleysta wayba guuleysta, tiimkan guuleysanina shaqaa u taalo. Shaqada u taalo maxay tahay? Halka qof oo maanta problemkan ku abuuray oo iska soo saari doona hadduu Ilaah raalli ka dhigo, woona ka baxaa gameka. Gameka saasuu ugu baxaa, qofkaasay u faatixeenaya, waxay dhahaan qofka annaga ninka dhulka nala galay waayo, xaafadiisa ha aado, baay wayna sii dhahayaan. Aan aragno kadib wixii meeshaas ka soo baxo.
Qadar Rabbi waa gooni. Waxaan rajaynayaa inaan noqono guulaystayaasha.
Waxaan rabaa juhdigan la bixiyey inuu testi ku sameeyo qof kale maaha, indhihiina ku arki doontaan, markaa aragtaanna idinkaaba yaabi doontaan.
Thank you.
Soo dhowo Bilaal.
Waa dhowahay.
Dadaa juhdigan bixiyey. Horta Bilaal aani baro madaxweynaha TikToka testi magaciisa la lahaa, Turkiga testi loo tegi jiraba. Raashinka indhaha laga yaqaanaa, waa la cabiraa, waxaa la kana dhadhankiisa saxa, laakiin maanta wuxuu dhahay waa dhadhaminaa, marka wuu noo furan yahay.
Thank you, waa mahadsan tahay. Intaana dhadhamin.
Ha.
Waa sheegi karaa soo maaha sida ay u kala wanaagsan yihiin?
Indhaha maa ka fiirinaya?
Indhaha ka fiir, indhaha ku qiimeynaa.
Waxaan dhihi karnaa experience.
Indhaha markaan ku qiimeeyo, laakiin indhaha ma aha qiimeynta ugu dambeysa maaha.
Haye.
Dhadhanka wuxuu noqon doonaa qiimeynta ugu dambeysa. Ani inta haddaan fiiriyo, dabcan masaana isku leeyihiin mise saana isku leeyihiin?
Xaafadan daris waaye.
Labada xaafadna waa daris.
Labadana daris waaye.
Okay.
Xaafadaad degi lahayd iyo sidaa wax u kala bixin lahayd adaa taqaanid.
Aniga wax qaada haddii la dhihi lahaa saana u qaadan lahaa.
Aragtidaada.
Aragtideyda.
Okay.
Laakiin maadaama saan ay tahay, markay biitugada dhihi jirta soo maha?
Aad iyo aad.
Markay laba isku tagto ayaa waxay kabi doontaa, waxay ka adkaan doontaa laba kale.
Ha. Okay.
Laakiin hal hal kama adkaado. Waa isku dayeynaa marka, waa dhadhaminaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaybtaan jilcan.
Raashin la qor sagaareyna adi lee keento wat. Labada goos u kala dhiibeysaa. It's good. Waa lagu kor fikiraa hataa qabiir saanaa la rabaa inuu ku kor fikiro.
Okay, inta waa ka dhamaane. Qaybtaan isku dayeynaa marka. Bismi illah.
Ah, wat.
Qanjiraha way soo dayeen soo ma?
Ha, waa kuu tufaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Khabiir waay, gudaha lagu calaanjinaa, halahaanuu ka dareemaa, kadib lee la sheegaa.
Baar.
Haye Bilaal.
Waxaad moodaa aragtideeda haddaay inay wax badan isbedeleen.
Ha. Go'aanka adaa iskale marka. Waxaan sugnaba adi waay.
Horta labada timba way dadaaleen.
Exactly.
Saaxiibada meesha fadhiyana mid aan midka kale ka jeclahay ma jiro.
Sax.
Waa dadaaleen, cunto fiicanay sameeyeen dhammaantoodba. Hadday gabar tahana waa raaliyo horta labada cuntoodba.
Go'aan Go'aan degdeg haye.
Raaliyaa sameeyey. Hadduu wiil sameeyena nin raga oo reerkiisa isku haysan karaa sameeyey.
Aad iyo aad.
Waa dadaaleen, laakiin dadaalkooda waxaa kala saaraayo carabkaa kala saaraayo.
Okay.
Wuxuuna u kala saaraa midka la quman oo isleeyahay xoogaa yara caafimaada ku dareemi doontaa.
Sax. Aad iyo aad.
Kana waa chickenkaasna waa hilib soo maha?
Ha.
Okay.
Markii laisku darna waxaa laisku dhahaa suqaar.
Suqaar.
Ha, marba waa marba dhinac loo bato.
Tiimka inta waa dadaaleen. Qaybtan soke marka hore waxaa isoo jiitay malawaxooda. Malawaxa aad ii soo jiitay, laakiin markaan dhadhamiyey waxaad moodaa in faniilada lagu badiyey. Faniilada saaid ugu badnayd.
Dhinacaana ama dhinacaas?
Dhinacan kan.
Haye.
Faniiladaa ku badnayd.
Haye.
Suqaarka isagana waxaad moodaa xoogaa in xawaashkan ku badan yahay isaguna, laakiin dhadhankiisa kale inaba caadi maaha. Qof oo caafimaadkiisu taam yahay waa cuni karaa, laakiin reera gaas iyo ma isticmaali karaan labadooduba.
Okay.
Halkaas malawaxa biyaha lagu badiyey zaaid zaaida biyaha looga badiyey.
Sax.
Qurux ahaan hadduu kan qurux camal u qurux badnaa lahaa, dhadhankiisa aad 100% waa fiican yahay.
Qaybtaana ka wadaa?
Yes, qaybtan malawaxaan.
Si fiican.
Aad u qurux u mac yahay, laakiin iftiin iyo hadday noqoto qurux waa laga qurux badan yahay oo kan si fiicana loo garaacay. Suqaarkaana aad u diyaarsan yahay, cusbadiisa, dhadhankiisa waxaad moodaa hilibka in dabka lagu hormariyey, si fiican loo kariyey, markuu biyaha gursaday kadib wax lagu karshay qudaartiisa kale iyo howlahaas kale. Marka aniga waxaa qaadan lahaa tiimkaas.
Bilaal waa go'aankii ugu dambeeyey uu qaatay. Guuleystayaashana waxaa noqdeen tiim cagaar oo noo sameeyeen suqaarkaas iyo malawaxaas.
Waxaan ku faraxsanahay inaan barnaamijka Dhadhan sanadkiisa shanaad kasoo qayb galo. Gruubkayga waa gruubka dharka cagaarka, waa tiimka cagaar. Gruubkayga maanta waxay kariyeen cunto aad u macaan badan, waana guuleysanay. Tiimkii kaloo nala tartamaya maanta waa ka guuleysanay. Waxaana rajaynaynaa inaan marar badanna sidaan oo kale u guuleysan ilaa barnaamijka dhammaadkiisa.
Inkastoo jaadka maanta oo cuntadeeni uu noqon weysay asaga dooqiisa oo saas guushana looga qaaday, runtii aad uga xumahay, balse weli waqtigaa haysanaa. Waxaan rajeynayaa ilaa iyo barnaamijka dhammaadkiisa in annaga ku guuleysano haddaan nahay tiim gaduud.
Waxaan joognaa kama dambaysti. Tiimkan gadaashii joogaan waa tiim juhdi iyo dadaal bixiyey. Dadaalkoodana meeshuu keenay iyagana way ogyihiin. Waxaa la rabaa hal qof inay iska soo dhex saaraan. Qofkaas qofkuu yahay hadda aniga ma sheegi kari, laakiin iyagaa laga rabaa. Waayo waxay isku darsadeen fikraday isku darsadeen, fikradihii wuu isbedelay. Waxaa macquul qof iyaga ka mid inuu dhiiqadan lugaha uu u geliyey. Marka qofku yahay aniga ma sheegi kari, laakiin iyagaa laga rabaa caawo guuldaradan qofka u keen inay kuleetiga ka soo qabtaan ay banaanka keenaan. Waa isla arki doonaa marka idinka iyo iyaga waa niga dhex baxaa iyo qofkay banaanka ay keeni rabaanba.
Waxaan qoray yarkaan Yuusuf ee dhacayaan, waxaan u arkay wax dhiirigelin ah ama firfircoonaansho ah oo dhankiisa inaanan ka arkin inta aan cookerka aan ku jiray. Marka aniga aragtideedu waxay noqotay yarkaan walaalkaya, waxaan leeyahay iga raali noqo.
Saaxiibkaygaa ka saaray Yuusuf. Sababta aan ugu saaray waxay tahay wax kale ma ahan, maadaama uu ahaa ugu cod gaaban yahay uguna afyar yahay tartanka intuu socdan wuxuu rabaa pressure iyo dhiirigelin xooggan u baahan yahay. Maadaama uu hadal gaaban yahay tartan ku habboon, waxaan leeyahay iska seexo saaxiib, waana raalli noqo.
Walaashey waxaa ka saaray Qadro oo ahayd dadka oo dhiirigelinta ka mid ahaa, oo dabcan meesha dhiirigelin la joogtay. Dabcan ayadana waxaa waaye keliya qof inaa dhiirigelinta waxaa loo baahan yahay qofka inuu qof kale saaxiibkiis inuu dhiirigeliyo oo cod ahaan iyo maskaxiyan ahaan oo inuu wax ku taro. Dabcan intaas mise way sameyn weyse. Dabcan waxaa waaye ayadaa u arkay qof meesha ka salaas arkay.
Waxaan ka saaray walaalkay Maxamed Qoori sababtoo ah qofka xawaajiyada ku daray asaga waaye.
Waxaan gruupka ka saaray walaalkay Yuusuf. Sababta uga saaran Yuusuf adeegna ma uusan doonin, cuntana ma uusan karinin, dhiirigelintiisina aad u yareyd. Marka maanta waxaa u arkay gruupka inuu ka haro asaga. Sorry aan leeyahay walaalkay.
Waxaa sharaf weyn iyeed inaan kasoo qayb galo barnaamijkan Dhadhan, oo sharaf weyn iya in aan kasoo qayb galo tartamayaasha aan ka mid noqdo. Dabcan sidii la rabo waxaa waaye noqon weyse. Dabcan waxaa waaye dabcan tiimkaa ku jiray waxba ma iidirsan tartanka dadka cuntada karinaya maana ku jirin. Dabcan waxaa waaye waxaa la isku wada raacay misne qof walba oo waxaa fikradiisa u dhiibtay in tiimku hal qof la cuno. Tiimka qofka anina waa lii cunay dabcan, laakiin dad kale waxaa ku jira meesha waana hatee ani karoon ah hatee dad ama loo aqoonin ku jiro, ma garatay? Marka waxaa waaye calafku intaasuu noqday. Anina waxaa waa tiimka hadeer meesha iskaga jira maan hadeer waxaa waa calafkooda sugaya ayagana.